Kuwa xunxun oo ku celcelinaya mar labaad, mar saddex, mar afar aan ku celinaya, oo madaxweynaha xayndaab ku ah oo ummadda ku dira bulac daba go'on, ma garat seen aan lahayn. Magaalada Raskamboni markii la qabanayo 70 guri ka badneen, maantana waxay la eg tahay magaalo degmo degmo kasii weyn waaye. Ee dadka jooga waa arki doonaa, waa TV dadka aragtaa. Hawiyaha markay shirayaan begelanka hore Gaaljecel waa ku jiraa. Wixii 2 sac ka dambeeya Gaaljecel waa laga saaraa. Waxaa la yidhahdaa intayna Hawiyaha isu imaana. Marka anagu saasaan horta ku nahay, inkarakataan ku nahay. Inkarakata waa afka Talyaani. Waxaa la yidhi maxay gurbaan ninkii xada meeshuu ku yeerin lahaa la rabaa. Guddigaas guddi feeg ah waaye, guddi sax ah ma aha, guddi sharciga ma aha, guddi hal xisbi ah sida kale loo dhiga. Hataa almiina shaati inta loo gelin lahaa, almiina shaati in loo geliya ahayd, hataa shaati looma gelin. Hal xisbi waaye oo madaxweynaha xisbigiisa ah. Ujeeddada waxa waaye waxay dhisnay burburi, waan soco waynaan orodna waay. Ujeeddada waxay dhisnayna burburi. Jubbaland waxay laga soo maray haddaan kaaga sheekeeyo, ninkii og waa og yahay, ninkaan ogeyn hana rabaa inaan ugu sheego.
Xildhibaan Xasan Faribi oo kale oo dhacdo kale, hadda dad badan social media la isdhex wareegayay in waaran loo jaray oo lasoo xiri doono. Sharciyan dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay inay xirto?
Sharciga ma qabo. Kulli fidna kulli guddoomiyaha iyo madaxweynaha iska lahay. Sababta guddoomiyaha waxaa leeyahay jidkaas mar, jidkaas samee. Markaa madaxweynaha kuleeyahay ra'iisul wasaaraha jooga, ra'iisul wasaaraha waxaa waaye madaxweynaha ka sarreeya. Madaxweynaha dadka isaga maxay ahayd oo ka dhigtay xayndaabka saa ugu wareegsan, ama wasiiradiis ha noqdaan, ama maxay ahayd kuwa asaga oo wax usoo jalwaya ma aqaan aniga, wax usoo macnaha usoo xulo dadkii ugu liitay ama madaxweynaha dadka ugu dhowaa. Bakaaro looma dhigi kara. Dabka markaad goynayso ordaa lagu maraa waddadan dabka oo godka hoose ayagaa jooga, wehelihi hoostiisa ayagaa jooga. Markaas anaga Kenya aadnay, ciidamo Soomaaliya aan aruurinay. Hawiya aad tahay iyo dalka dee wuxuu u socdaa maxay doorasho qof iyo coda iyo deegaan doorashaad leedahay, horta isma qaadi karaan. Soomaaliyeed oo qabiil oo meesha degan oo xildhibaan ku leh, hal qof ka mid ah jifo ka tag, qoys hataa tag, oo dhahaya xildhibaanka meesha naloo geey anaga waxba kama ogeyn dhahaya ma jiro. Qolo kasta ayadaa fadhiisatay, waxay soo saareen ninkii ay xildhibaan geysan lahay, hadday laba laheyd, hadday saddex laheyd, hadday afar laheyd. Markay soo saareen ninkii ugu sarreeyay reerka ayaa lagu soo wareejiyey. Ninkiina waa soo gudbiyey, wuxuu kusoo gudbiyey guddiga doorashada usoo gudbiyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow Cosob Somali TV. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaane, waxaa kamid tahay xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada tahay maamulka Jubbaland. Bal sidee u aragtaa khilaafka xilligan xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay Cosab TV iyo Jakarta. Runtii su-aasha su-aal aada u habboon waaye. Runtii khilaafka ma aha khilaaf oo macnaha maxay sharci ku dhisan ama sharci ah, sababtoo ah Jubbaland waxay qabsatay doorashadii ayad xaq u lahayd, dastuurkeedana u fasaxay. Marka laga soo tago marka dastuurka u fasaxay qabsatay, waxaa ka horreeyey in hadda ka hore la yidhi muddo hal sana intay isu timaaday madasha qaran, aa la yidhi hal sana qaata. Halkaas sana wixii lagu qabanaya waa la sheegay in dalka intaa la xuraynayo lasoo dhisayo, maxaa deegaanka lasoo dhisayo, golihii deegaanka lasoo dhisayo ayaa la sheegay. Halkii sana ayadoo hal xaba la qaban, weliba dhibaatooyin badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaartay oo runtii lagajansi iyo maxay ahayd iyo mas-uuliyad xumo ay ka timid, maxay ahayd markaas xilkii dadkii wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil taliyihii ciidanka markaas iyo wixii ahaydaanba ay mas-uuliyaddeeda ay iska lahaayeen ay dayaceen, ayaa haddana mar labaad lasu sanadka dhamaaday waa lasu yimid. Madaxweyne Axmed wuxuu diiday marka hal sano kale haddana qaata. Faraaqa maxaa dhici dastuuriyaa dhici lahayd. Saas aawadeed wuxuu yidhi anigu hal sano kale ma qaadan karno. Haddii ay bisha 11aad maxay ahayd ay dhici weyso doorasho, maxay ahayd doorasho Jubbaland ka dhici weyso bisha 25-ka ay dhici weyso, waxaa imaanaya wax kala oo waxaa imaanaya waqti dhamaanaya. Halkaas sana qaada iyo hal sana ma qaadanayna, annagu dastuurkaa noo fasaxaya. Jubbaland waxay xaq u leedahay qabanaysaa, dowladdana waa dowladda federaalkana waan dowladdeena. Waxaa la yidhi ilaa halkaas sana qaada. Suuragal ma yidhi, wuu baxay, Kismaayo uu tegey. Jubbaland doorashada ka dhacday xildhibaanada sida lagu soo xulay annagaa goobjoog ahayn. Runtii markaan kuu sheega, hal oday inta qabiilo Soomaaliyeed, Soomaali horta meesha degan, inta Soomaaliyeed oo qabiil oo meesha degan oo xildhibaan ku leh, hal qof ka mid ah jifo ka tag, qoys hataa tag, oo dhahaya xildhibaanka meesha naloo geey anaga waxba kama ogeyn dhahaya ma jiro. Qolo kasta ayadaa fadhiisatay.
Waxay soo saareen ninkii ay xildhibaan geysan lahay, hadday laba laheyd, hadday saddex laheyd, hadday afar laheyd. Markay soo saareen, ninkii ugu sarreeyay reerka ayaa lagu soo wareejiyey. Ninkiina waa soo gudbiyey, wuxuu kusoo gudbiyey guddiga doorashada usoo gudbiyey. Waa arkaysa xildhibaan kasta markuu wareejinayo, maxay ahayd, xildhibaankiisa asagoo beesha o dhan lasoo tashtay, haweenkii, arrimihii bulshada, maxay aheeday, aqoon-yahanadii, maxay aheeday, siyaasiyiintii kale, kulli. Innaga duljoog waxaan goobjoog waxaan ka ahayn, goobjoog aan ka ahayn, laakiin duljoogtaan ka ahayn ma ahayn, korjoogtaan ka ahayn ma ahayn dadka wax soo xulaya. Arrintii madaxbanada markii la keenay kadib, guddoonkay doorteen. Guddoonkiina markay doorteen, madaxweynenimada lagu tartamay.
Waa gartay.
Afar qofaa ku tartantay. Waa arkaysa ninaa 16 keenay oo dhawaaday. Marka Jubbaland doorashada ay qabsatay, khilaafkanka marka waxaa waaye wax ay abuurayaan, anigu waan ogahay dadka abuuraya. Madaxweynaha dad waxaa Ilaahay maqaadirtii rakaab ugu dhigay dadkii ugu liitay.
Waayahay xildhibaane, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadii Axmed Madoobe uu qaaday ee lagu doortay waxay kaga jawaabtay tallaabo military. Ciidamo fara badan ayaa la geeyey deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Raas Kaambooni, dhulxebeedka ah. Ujeeddada maxay tahay?
Ujeeddada waxa waaye waxay dhisnay burburi, waan soco waynaa, orodna waay.
Waa gartay.
Ujeeddada waxay dhisnayna burburi. Jubbaland waxay laga soo maray haddaan kaaga sheekeeyo, ninkii og waa og yahay, ninkaan ogeyn hana rabaa inaan ugu sheego.
Waa gartay.
Jubbaland 2009-kii bishii sideedaad 24-keedii ayaan halkaan ka baxay, saraakiil anigaan ku jiro lixa, laba janana waa naga horreeyeen. Halkaasaan tagnay Kenya. Waxaa ka wada hadlay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya in ciidamo la aruuriyo oo dagaalkan Xamra marka Shabaab dadku dhibaya Xamar ay haystaan, bakaaro looma dhigi kara. Dabka markaad goynayso ordaa lagu maraa wadadan dabka oo godka hoose ayagaa jooga, wehelihii hoostiisa ayagaa jooga. Markaas anaga Kenya aadnay, ciidamo Soomaaliya aan aruurinay, xuduudahan ka aruurinay, magaalo waxaan la soo hadalnay, gudihii dalkaan la soo hadalnay. Anaga marka hore sabanaaraan galnay 2 bilood ah saraakiishii. Markaan ka dhaway anaga waxaan arkaa saraakiishii la soo diray, xuduudaha loo soo diray.
Waa gartay.
Ciidamo 3000 4000 aan aruurinay, hal sana iyo bar santiyaa tababareynay. Bishii 11aad, bishii Maars sanadkii 2011-kii ayaan xabad ka soo bilaabnay Dhobley.
Waa gartay.
2012-kan waxaan qabanay magaalada Kismaayo. Dhibaatada laga soo maray dalka oo dhan ma aaminsaneen Shabaab in lala diriri kara oo Soomaaliya la diriri karta, ma ay aaminsaneen, laakiin way arkeen markii dambe. Waxaan qabanay, waxaan go'aansanay marka ugu hore in xeebaha horta laga qabta. Raas Kamboni markii la qabanayo, inta dadku dhintay, inta dhibaato laga marin, Ilaah baa og. Oo maanta ciidan loo daldalay.
Waa gartay.
Ilaa maalintaasaan kuu sheegaya 2011-kii ilaa hadda Raas Kamboni waa la waardiyanaya, waa la hayo, xor waaye, wax dhib ah kama jiro. Ummaddeena magaalada hadda ay dhisantaba, magaalada Raas Kamboni markii la qabanayo 70 guri ka badnaan, maantana waxay la eg tahay magaalo degmo degmo kasii weyn waaye. Ee dadka jooga waa arki doonaa, waa TV dadka aragtaa. Marka ujeedada loo geeyay ciidamadaas waxaan u arkay waan socon waynaya aan orodno.
Waa gartay. Waaye, maxaa ka dhalan kara marka?
Waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo, fool xumo, maxay ahayd, sumcad darro, Maxay ahayd, dhibaatooyin dad masaakiin inay ku barakacaan, in meesha dagaal laga horiyo, in adeegii bulshada dadka helay, dadkaas badda dadkaas degan Raas Kamboni hantida waxa cuntadii waxay usoo martaa badda.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaggana Kenyana Shabaab jidka ku jira, badda madow waay, badda hooy meesha la waay.
Waa gartay.
Badda madow neefkii ku dhuma hataa lama raadiyo. Bal hadda ciidankaas meesha la geeyey, haddii aad ogaan lahayd ama aad ogaan lahayd ummadda Soomaaliyeed, waxay noqon lahayd ciidan inta la qaaday, maxay ahayd, god inta weyn la qoday oo bohol ah oo dabku shiday ciidan lagu daadiyey, isku rog inta lagu daadiyay lama tahay, sababtoo ah badda madowdaas neefkii ku dhuma hataa ma raasaan shacabka meesha degan.
Waa gartay.
Hadday doontaan ayagaa lagu biraynaa, jaajuusaa taalle nimanka meesha ku jira. Marka hadday rabaan way qalanayaan, hadday rabaan waa soo dayn, ayagay u taallaa. Laakiin inaad adiga raadsata meeshii ciidan inta la qaada, diyaarad la qaada la geeyey, waxaan is leeyahay aqliga ha shaqeeyo. Waan ogahay mar labaad mar saddexaad waxaan ku celinaa madaxweynaha dadka isaga maxay ahayd oo ka dhigtay xayndaabka saa ugu wareegsan, ama wasiiradiis ha noqdaan, ama maxay ahayd kuwa asaga oo wax usoo jalwaya, ma aqaan aniga, wax usoo macnaha usoo xulo dadkii ugu liitay ama madaxweyne dadka ugu dhowaa.
Waayahay, waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka ee Jubbaland laga soo doorto. Waxaa tahay xildhibaan weliba si hoose marka loo eego Hawiye ahaan aad isku abtirsataan madaxweynaha Soomaaliya. Inta shirtaan xildhibaanadiina ma u tagteen wadahadal, ma ugu tagteen madaxweynaha si arrintan dowladda federaalka iyo Jubbaland xal looga gaaro?
Soomaalida waxay tidhahdaa, hadda ka hore nin baa turb la ciyaari jiraa jira, la dhihi jiray dabakeeri la dhaha ama arbaca turb la dhaha. Nin berri maxkamad leh oo maxkamad dad saari rabo, ninkii la saari rabay, ninkii guddoomiyaha maxkamad dad saari rabay, ninkii maxkamad berri la saari rabay walaalkiisa oo dul taagan ayuu turub ciyaaraya. Markaasuu qur-aankaas u tagan fas waayo yidhi.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi qaala Allahu tacaala iyo qur-aankan waa fas garow isma qaadi karaan, qaaliyow kala daaho yidhi.
Waa gartay.
Hawiya aad tahay iyo dalka dee wuxuu u socdaa maxay doorasho qof iyo coda iyo deegaan doorashaad leedahay.
Horta isma qaadi karaan.
Waa gartay.
Soomaaliya waxay u gudubtay dowladnimo. Hawiya waxaa waaye markaa kadib weliba aniga markaa horta ku sheega, Hawiyaha markay shirayaan begelanka hore Gaaljecel waa ku jiraa.
Waa gartay.
Wixii 2 sac ka dambeeya Gaaljecel waa laga saaraa. Waxaa la yidhahdaa intayna Hawiyaha isku imaana. Marka anagu saasaan horta ku nahay, inkarakataan ku nahay. Inkarakata waa afka Talyaani, waa askari ka tirsan, maxay ahayd, habkiisa u yaalla Muqdisho, Hargeysa ka shaqeeyo kale.
Waa gartay.
Lacagtiisa iyo masyaalkiisa inta u yaalla. Marka aniga Hawiye haddaan nahay, Gaaljecel inkarakataan ku nahay. Gaaljecelna waa ogyahay. Hadda ka hora 91-dii intay dheheen Hawiyo nala qaaday, dheheen Soomaaliya woo dhehela, dagaal nala geliyey. Waxaa noolaga soo tagay bartamihii ayaga Xamar isku qabsaday. Wixii naga qabsaday 70% waxa gaajo dishi iyo waxay xabad dishi ayay noqdeen. Inta noo fakatayna waa inta hadda noo degan wadankii. Marka Hawiya ma ahan dowladnimo, Hawiya asagaa dowlad ah.
Waayahay, waxaan u fahmay in Hawiye aa iska tihiin, laakiin Gaal Jecel ahaan in madaxweyne aan la hadlaynin oo idin tirsanayn, aan u tirsanayn.
Waxaa ku caddaynaya guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha hadda darada xoogga lagu farsamaynayo ee farsamada arkaya oo hal xisbiga ah oo hal xisbina waay.
Waa gartay.
Waxaa ku markhaati ah guddoomiyaan ku lehen, xubinaan ku lehen, xubintii lagu daray marka xilligii Farmaajo, xubintii markii la guddoomiyaa loo doortay waa Doctor Abukar waay, Sheekh Abukar.
Waa gartay.
Haddana iska dhaaf xibina, guddoomiyaha hal qof, halkii qof noogu jiray intuu kala diro ninkiina ceeriyey.
Waa gartay.
Axmed Xasan wuxuu qortay horta guddiga lagu sheegaya waa Hiraab.
Waa gartay.
Saddex nin oo Hiraab ah iyo hal nin oo Hawiye ah waa.
Waa gartay.
Hawiyaha wuxuu helay, wuxuu Hawiye helay Hawiye saddex nin oo Hiraab ah, laba Habargida, nin Abagaala, nin Baalcadda ah oo Hawiye ah. Aniga inkarakaatiyahan nahay, san kuu sheegay, dulsaarkiaan nahay. Marka siyaasadda ma ahan qabiilaa tahay iyo Hawiyaa tahay maahan. Anigu Jubbaland laiga soo doortaa, aabbahayaa ku dhashay, awowgayaa ku dhashay, ilmahaygaa ku dhashay, waalidkaygaa ku degan. Kasoo bilaab maxay ahayd Baardheere ilaa Raaskaambooni intuu dhexaysa aan deganaa oo aan deegaankayna noo ah. Dadka deegaas degan weligood wax dhibaato kama dhex dhicin. Marka saas aawadeed Hawiyaa tahay ka reeba, xildhibaan federaalaa tahay, deegaan doorashadiisa Jubbaland tahay idheh.
Waayahay, guddiga doorashada soo hal qaaday iyadoo buuq uu tagay maalin la ansixiyey, siyaasiyiin badan oo saamiliyadii siyaasadeed kamid aad bay uga soo horjeedaan. Intii lagu jiray buuqii waxaa dhacday in xoogaa gacanka hadal uu dhacay, xildhibaan Xasan markaasi sidoo kale meesha dagaal uu ka dhacay, la sheegay inuu markaasi amba la arkayay in uu feeray. Hadda aad baa loo hadalhayaa saacadii lasoo dhaafay xildhibaan Xasan Firimbi. Dad qaarkood waxay sheegayaan in la bilxiri doonaba.
Waxaas horta ma sharciga oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ka wada shaqeeyaan iyo dadka kale oo aan kuu sheegaya, dadka ugu liita madaxweynaha xayndaab ku ah, waxay ka shaqeynayaan mise sharciga?
Sharciga.
Sharciga ha sarreeya.
Waa garta.
Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Legge tutti uguale", laakiin hadda waxay taagantay "Chi comanda fa la legge".
Waa garta.
Waxay taagantay sharciga ninka madaxda siduu rabo ka yeelaa.
Waa garta.
Waxaas wax soconaya maaha. Sharciga in loo wada sinaado waaye. Sharciga ma qabo in labada golo ay ka shaqeeyaan sideedaba. Waxay ahayd hadday noqon lahayd habkii loo doortay guddiga doorashooyinka, shuruucda guddiga doorashooyinka, guddiga xisbiyada kama wada shaqeeyaan.
Waa garta.
Baarlamaanka qolo kasta meeshu ku shaqaystaa. Waxaan u qaadan karaa waa la jujuubay. Waxaan meesha waxaa la yiri maxay gurbaan ninkii xada meeshu ku yeerin lahaa la rabaa. Guddigaas guddi feeg ah waaye, guddi sax ah ma aha, guddi sharciga ma aha, guddi hal xisbi ah sida kale loo dhiga. Hataa almiina shaati hadii loo gelin lahaa, almiina shaati in loo geliya ahayd, hataa shaati looma gelin. Hal xisbi waaye oo madaxweynaha xisbigiisa ah. Waxaana kuu sheegaa inta wasiiradaas ugu dhow, inta siyaasiyiintaas ugu dhow, 24-kaas waxay ka shaqeeyaan xildhibaanadii Soomaaliyeed ee rabay inay madaxweynaha arkaan ama madaxweynaha dhahaan waxaas hasaan ah ama waxay wanaaga u sheegaan. Ayagaa lacag ku bixiy inta madaxweynaha ballanta u qabata ay lacag siiyaan, ay leeyihiin nin hebel Yuusa imaan.
Yuusa iman.
Haddaa ballan odaga hataa u qabta, hataa ka sagsaag yo la kulman. Ujeedadooda waxay tahay kuu sheegaa, ujeedadooda waxay tahay waxay isleeyihiin xumaantaada iyo qabiilka sida aad ka tahay iyo waxaad qabiilka ciis ku haysa yaana ninkaan sheegin, xildhibaankaan sheegin. Marka dhibaatada taalla waa intaas.
Waay, Jubbaland laga soo doortaa dadka sida weyn guddiga u diidanaa ku jirtay maalintii buuqa ka dhacay oo warbaahinta caalamka la arkayay, si hadday kuu sheegaba oo feer xataa oo ka dhacay. Xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo nidaam iyo sharci ma laha. Hadda arrintii oo kale sida xildhibaan Xasan Firimbi oo kale oo dhacdo kale, hadda dad badan social media laisdhex wareegayay in waaran loo jaray oo lasoo xiri doono. Sharciyan dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay inay xirto?
Sharciga ma qabo in xildhibaan xasaanad leh askari intuu qabto afkiisa wax ku jiro uu ka bixiyo ama uu yani kala tuuro ama uu gacan.
Horta sharciga ma qabo.
Waa gartay.
Waa ka xumahay askari gacanta gaartay. Askari anigu boliisaan nahay, anigu ma ihi dad oo maxay ahayd sharciga aanan garanayna. Ma garat koodish banaalahana waan naqaanaa. Xilliga aanaan ahayn oo 79-kan ciidan booliis ka mid noqday, weliba iskoola booliisyo xarunta sharciyadan joogi jiray. Waxaan rabaa arrinta dhacday horta askari gacanta gaarta waa ka xumahay, laakiin sabab oonka waxaa keena qoraxda. Kulli fidna kulli guddoomiyaha iyo madaxweynaha iska lahay. Sababta guddoomiyaha waxaa la yidhi jidkaas mar, jidkaas samee. Markaa madaxweynaha kuleeyahay ra'iisul wasaaraha jooga, ra'iisul wasaaraha waxaa waaye madaxweynaha ka sarreeya.
Waa gartay.
Waxaan o dhan waxay ku dhacayaan. Waxaa kaloo iga sii daran, waxaan la yaabanahay qof doorashii cod u socdo. Xogta madaxweynaha horta kormar aan u sheegay, ummadda Jubbaland degto, Soomaaliya o dhan ka kooban, waxaa xaqiiqo oon ku sheegaa 95% qof kastoo la tartama Xasan isay dooran lahaayeen shalay shalay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ka xumahay 7 maalmood iyo 10 maalmood gudahooda inay saacadda dhinaca kale ay tagto, 100% cod aynan sii doonin.
Waa gartay.
Sababna ay u yihiin kuwa asaga ka hooseeya la shaqeeya aa sabab u ah. Asagana jac uu dhihi waayo. Madaxweynaha Jubbaland waa meel ummadda Soomaaliyeed ay wada deganta, wax dhibaa kama jiran. Marka aniga Jubbaland, anigu dadka qaxay ma ahan. Soomaaliya waxay ka dhacay Jubbaland aan joogay.
Waa gartay.
Dowladdan ka tirsanay intaan joogay. Marka dagaal sokay dhac, qabiil qabiil noqday, qabiilkay meesha u badnaa aaday. Aniga meeshaan ka soo jeeday, meeshaan aaday.
Waa gartay.
Waan tagay, ilaa haddaan joogaa. Markhaati aan ka ahay Jubbaland waxay ka dhacay. Jubbaland waxaa ka dhacay, waxaa dhacday laba qolo isla qabsatay oo isla socota, ama maalinta ugu yaraan shan qof, lix qof iska dili jirtay. Wax 1 kilomitir dhameen haddaad Kismaayo tagta, haddii kale Qacla iyo meesha hadda uu baarlamaanka degan yahay oo maxay ahayd caymiska inta udhexaysa, maalin kasta lix qof, toddoba qof baa lagu dili jiray. Maalintii Jubbaland ba dowladeeda tagtay aa ugu dambeysay qabaa'ilo Soomaaliya is dilo iyo qof bilaa macno lagu dilo.
Waaya.
Waa
Xildhibaana, marka ugu dambeyn maxaa xal ah si khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland xal looga gaaro, xaalad siyaasi ee dalkan u hagaagto?
Waxaa xal u ah sharciga lagu soo noqdo, dastuurka wuxuu Jubbaland u ogol yahay in loo daayo, wuxuu u ogoleen lagula xisaabtamo. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay dastuurka la ogolaado, wixii lagu heshiiyey ummadda ku heshiisay oo dastuurka ahaa. Jubbaland mid ay leedahay waa aragtay. Maxay ahayd Jubbaland dowlad kasta, dowlad goboleed kasta waxay leedahay. Waxaa qoran in la yiri qodob 50aad iyo 51aad miduu yahay ma aqaanay hadda uma haya, in uu la leeyahay inta dastuurka laga wada dhamaystirayo oo mid midaysan lagala wada gaarayo, dowlad goboleedyada waxay kusii dhaqmayaan kooda.
Waa gartay.
Haddaan waxaa leyna anaga reer Jubbaland haddaan nahay, hal 12 qadi aan soo aroorinay.
Waa gartay.
Haddaan wax hagaajinina, hal 12 qadi aan soo aroorin baa hadda kor laga sheegay. Annaga dastuurka wuxuu qabaan samaynay. Haddii waxaa xal noqonaya in dowladda miirku soo noqdo, madaxweynaha kuwa beenta u sheegaya ee runtii aan ogahay, markaan xaqiiqada kuu sheego weli waan carabaabaya. Nin inta madaxweynaha u dhow, ninka wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah waxa macquul ah ugu jiro. Anigu xoolo isii kuma dhahayo, shaqaalo ii qoray kuma dhahayo, laakiin nin macquul oo markii xildhibaanada wacdaan ka qabanaya, hadduu isagoo maqan dibadda dal ku maqan, haddaa wacda hata kaa qabanaya, ku dhahayo maxaa iga rabtay xafiiska ma ku qaabilaya.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ku dhihi ma hal shaqa, hal qof ima shaqaaleen, aniga xoolana ima siinan. Laakiin inta madaxweynaha xayndaab ku ah, ninka ugu macquulsan oo dowladnimada garanaya. Horta adiga ninka fiiri, saca weyn waxaa la yidhi geed kama harsata, xoolahana kama harsan karaan.
Waa gartay.
Lacag sac kasta oo herdinaya. Hadhowna waxaan leeyahay madaxweynaha hal talan siinaa. Wixii dhacay 2016-kii ee dadkii beenta kuu sheegaya ee doorashada maanta markaa soo baxa xafladda hataa ay diyaarsaneed, kuwii haddana been kuu sheegahaya. Madaxweynow, dalka waa lagaa jecel yahay haddii aad sharciga siduu qabo aad ku maamusho. Sida midda kale, doorasho qofa loo socdaa leedahay, qof iyo codaa loo socdaa leedahay. Ilaah baan kugu dhaariya, dadka iga hurdaa lagu dheelmanaya. Waxaan la ooyay aniga oo nin hataa Jubbaland mucaarad ku ahay uu mucaaradnimada ugu tanasulay, gabadhii iskuulka soo aaday gurigooda Galgala markay ugu timaado. Galgal waa taqaanaa, dhul la baneeyo. Galgal markay ugu timaaday ee madaxa intay qabsatay meel ay aadana garan waashay.
Waa gartay.
Markaan arkay dadka doorashii cod haddii loo socdo Jubbaland, horta ma beerdaranaya madaxweynaha shacabkeeda.
Waa gartay.
Wallaahi waa dhaaranaya, been sheegi maayo. 95% doorashii cod hadday timaado, madaxweyne Axmed, madaxweyne Xasan asay dooran lahaayeen Soomaaliya dadka shacabkeeda waaya oo qabiil walba Soomaaliya meesha dega ka kooban, maaha qoysabil qoysal ku dhihi maayo. Maantana 100% lagama yaabo inay codsiiyaan ay doortaan. Marka sabab waxaana sabab u ah kuwa xunxun oo ku celcelinaya mar labaad, mar saddex, mar afar aan ku celinaya, oo madaxweynaha xayndaab ku ah oo ummadda ku dira bulac daba go'ol.
Waa gartay.
Ma garat seen aan lahayn ay horta madaxweynaha wareerinhayaan.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, xildhibaane, in waqtigan dowladda muddo kooban oo hal sana iyo wax yar ay u hartay, dalkana meelo badan oo kamid ah kooxaha argixisada ay joogaan, waqtigaana aan doorasho qof iyo cod aan la qaban karin. Ma aaminsantaha taas?
Doorashii cod qof iyo coda maba loo socdaba.
Guddigan horta lasoo jalweyey, la keenay, lasoo magacda lagu soo qorqoray oo sharci darrada waa hal booli ah niri xalaal lama dhasho. Horta berrina waxay dhahayaan saada, waxay leeyihiin Jubbaland maqan, Puntland maqan, webigaa fatahay, doorasho lama qaban kara. Ujeeddada laga leeyahay waqti waxaa weeye, waxay ahayd waqti kororsi waaye, mana socon doonto. Waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha nin aqoon-yahan waaye, nin runtii diinta yaqaano waaye, nin runtii hogaamiye kooxeed iyo waxaas aan ka soo shaqeyno waaye. Ayaantan laag furaha laga lumiyey. Horta marka ugu horeysa intuu fadhiista dib ha u fiiriyay raadkiisii hore, raadkii hore 2016-kii kuwii lumiyey. Madaxweyne xafladiis diyaar ay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe, markii asi Farmaajo soo haray, inuu isdhiibo, yidhahdo mas maba galaya. Marka inta waa u daaya, markii codku arkay waxaa sababay marka inta usu jirta fiir garaafka intuu tagay. Maantana Jubbaland 100% shacabkeeda aan aaminsanaa qof cod haday noqoto inay Xasan dooran lahay 95% oo aan ku dhaaran lahay. Maanta inay haddana saacadda hal mar intay tagto bil gudaheeda 100% inay dooran doono hadduu asaga shara.
Maxaa keenay isbeddelkaas?
Waxaa keenay sharci darrada oo lagu qalqaaliyo, asna ogolaaday dulanka Jubbaland lagu samaynayo, shacabkeeda lagu samaynayo. Raaskiamboni meesha hadda leeyahay ummadda degan 2011-kii bishii Maars 24-keeda la xoreeyey, ilaa haddadana xor tahay. Waayo ciidan loo daldala loo geynaa? Saaki waxaa la weeraraya lagu leeyahay, maxay ahayd meeshan jaamacadaha agtooda, haanta dheer biyaha la weerara lagu leeyahay, halkaanay shaqada ka socotaa. Maxaa loo geynaa ciidanka? Midda kale, ciidan inaan lagu talagelin aan kuu sheegaa, in ciidan dowladeed oo meel la wareega inaan la geynan. Taliya qeybaa jira, taliyaha qaybta 43aad oo kasoo bilow Doolow ilaa Kismaayo ciidanka militariga jooga xukuma, nin culamo ah oo weliba macmuura la dhahaa, waxba kama og ciidankaas la qaaday, lalamaba socodsiin asaga qaybta xukumay. Bal ciidan aan taliyihii qaybtaas dhan xukumay aan loo sheegan, waxaa waaye waxaan u arkaa, maxaa la dhihi jiray, astahal joker, waxaa la dhihi jiray jiri jiro saan loo ciyaaro, astahal joker lagu ciyaaray ciidankaas.
Waaya xildhibaane, waa mahadsan tahay. Arrimaha dhulalka iyo waxaasaa soo hadal qaaday. Tan iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu yimid, waxaan arkay in dad badan dhulal laga qaaday, qaarkood la sheegay in ganacsato la siiyey. Haddana wadanka waxaa leeyahay doorasho qof iyo codaa ka dhacay. Sidee isku qabanayaan?
Waxaan kuu sheegaa, waxaan runtii afka ka xishoonaya ay horta waddanka ka socda. Waa kuu sheegay gabadhii masaakiintaheed dhulka Ilaahaan ku dhaartay, ilana iga timid gabadhii markaan arkay. Waan ilaa hadda caloosheeda kama go'ayso, gabadhii ay ii muuqata. Mas-uul yaa ka ah? Ilahay ka soka, madaxweynaha mas-uulka ah, annaga mas-uulka ah, xildhibaanada mas-uul ma ka hadli karno.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu
ka hadashiin oo aad kula xisaabtantiin.
Waxaan ka haddaad talisoon lagaa yeelan, adigoo talanaad too tahay la yidhi. Haddaad talis oon lagaa yeelin, adoon talanaad too tahay.
Sharci.
Wax kastoon sharciga aadamadooba meesha la geystay, waxuu samaynaa waa ujeedaa. Maba asaga baarlamaanka sama xukumo. Wiil yaroo Nuux ay dhahaan oo habdhowro ah yaa iyo maxay ahayd iyo isaga waxaas hataa iska. Marka waxaas waxaan anaga garan karna ma aha, waxaan fahmi karnana ma aha. Haddii Ilaahay yidhaahdana fasaxa markuu dhammaado, baarlamaanka la furo, inta dhiman haddii Soomaaliya wixii laga badbaadin karaan ka badbaadinaynaa. Haddii laga badbaadin waayona, dee anagu horta maxaa u hadli, waxaa u sheegi waaseen, waxaa u dhihi waaseen, nalama dhahayo. Baa guddoomiyihii dhana waxaa samayn haya.
Waa gartay.
Guddoomiyihii dhanaa ku tumanhaya.
Guddoomiye ma la xisaabtantaan?
Maba ogolaba. Wuxuu samaystay dad ku sheegaya, dadkan ku sheegaya u samaystay.
Hadda xogaana soo gaaray waxay sheegayeen hadda intii aan la ansixin guddiga doorashooyinka in mooshin aa u gudbiseen uu male iska dhigay. Manala wadaagi kartaa mooshinkaas wuxuu ahay?
Aniga kule dadku gudbiya kamid maheen. Horta waxaan kuu sheegaa dhibaatada taallaan kuu sheegaa.
Waa gartay.
Dadka awal waxaa la dhihi jiray qofka uu dhibaateyn raba hebel shabaab la shaqeeya la dhihi jiray.
Waa gartay.
Ama ganacsigiisa ama cid la boorin kara. Hadda war kalaa imaaday. Hebel waa maxaa dowlad qaran dumis, hebel waa maxaa dowlad kasoo horjeeda, hebel waa kan. Annaga waxaan aaminsanahay xildhibaanada ka soo galay Jubbaland, xaqiiqada kuu sheegaya, 90% dadka ama 85 dadka ugu wadanisan baarlamaanka inta ku jirta waay.
Waa gartay.
Waxay shuruuca oo dowladda marka ay maanta qaranka Soomaaliyeed u baahnayd, ummadda Soomaaliyeed u baahnayd, hal qof oo diiday kuma jiro.
Waa gartay.
Hal qof oo ka aamusan kuma jiro. Waxaa kamid ahay kii maxay ahayd cunaqabateen qobka, waxaa kamid ahay kii maxay ahayd loogu qaadayo diinta lagu cafinayo, waxaa kamid ahay kii Bariga Africa, waxaa kamid ahay kii maxay ahayd dalka xeebaha waardiya loogu wareejinayo marka Etoobiya soo damacayday, ma garatay?
Sharci nabad sugidda.
Kulli habyaan ku dhihin waxa la dad sharciyo dhan nabad sugidda oo mar kasta la dhihi jiray dad ay meel ku codsatay, meel ay gashatay la dhihi jiray, sharcigeedii dadkii marayaan anagaan lahayn. Hal qofoo diiday ama qofka afana ma jirin. Horta wadaniyin saasaan ku nahay. Laakiin shalay haddaan aaday gurigii aniga macnaha aan ka soo jeeday iyo meeshii laga soo doortay iyo shacabkayga iyo odayaasheeda iyo dhaqankayga iyo culimadeyda aan lasoo tashtay, isla markii baarlamaanka waxaa laga leeyahay waa Waa maxay ahayd? Qaran dumis waa hebel. Kuwa dhahaaya waa aqaanaane, nabad ceenka gooy, col wax kama tarayaal waay. Waxaan leeyahay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, shuruucda aan hortaan ku shaqeyna. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, miirkaa kuu soo noqdo. Jubbaland dastuurka wuxuu qabo kula dhaqan, dastuurkeeda wuxuu ogol yahay ogolaaw, wuxuu u diidayna u diid.